Guud ee beelaha Habar Jeclo, ee suldaanka guud ee beelaha Reer Daahir anigoo ah, waxaan halkan uga jawaabayaa ugaaska. Waxaan leeyahay, ugaas, waa kula qaadanay colaadda aad go'aamisay. Yaa Samaroon uma socotide, waxaad u socotaa Somaliland. Somaliland baad u socotaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad u socotaa. Samaroon uma socotid. Samaroon inaad la dagaalantay ma rabtid, xeer Ciise in la qabto ma doonaysid, balse inaad Somaliland la dagaalantay baad doonaysa. Marka anigoo ah suldaanka guud ee beelaha Reer Daahir, colaadaad qaadatay waa kula qaadanay, dagaalkana waa kula qaadanay, waana noo diyaar. Aan hubka urursanay yarsu, ugaas, aanu yar urursanay hubkeenna yarsu. Ya cidda ugaasku uu dagaalka ugu baaqay waa Samaroona, Isaaq maaha. Horta hala kala fahma hadalka. Leefka sheergareeya, shaashadda garaaca, u duuba qaybtii Samaroone weyneyd ee ballaadhnayd oo u geeya ugaaska beelaha Ciise, u geeya Ciise Waraabe, u geeya Somaliland, u geeya meel kasta u geeya. Ya ugaasku cidduu dagaalka ugu baaqay annaga maaha. Waryaa, ugaasku wuxuu dagaalka ugu baaqay waa Samaroon. Yay isxigaan Samaroon, yay wada degaan Samaroon, yay iska qabaan Samaroon, yay isdhaleen Samaroon, yaa meel la wada degayay Samaroon, yaa wax laysku hayaa Samaroon. Samaroonay, haddaba intaa Boorama burburinaysaan ee aad mudaharaadaysaan ee aad dhagaxa sidataan, nacalaa aabbihii ku yaale, ee aad dhagaxa Samaroon Siciiday sidataan, fadhiga ka kaca. Haa, anigoo ah suldaanka guud ee beelaha Reer Daahir, anigu waa idin guubaaminaya, tolkay baa tiina, waa idin jecla. Waa ragga ugaasku rabaa ee ragga Xiise Waraaba rabaa, ragga Xiise Waraaba rabaa waa Samaroon Siciid. Samaroon Siciiday, cirdigiinna iyo sharaftiinna difaacda, Saylac difaacda, dhulkiinna difaacda, dhulka odayga Samaroon ku aasan yahay difaacda. Shaashadaa laga garaaco. Dhulka odayga Samaroon ku aasan yahay difaacda oo sharaftiinna iyo cirdigiinna Ciise ka difaacda. Ciisaa idin soo weeraray, Ciisaa idin doonaya, Ciisaa dagaal idinku baaqay Samaroonay, oo idinla Samaroonay dagaal baanu qaadana. Maanta salaadiintii beelaha Samaroon iyo ugaaskiiba waa hadleen, dagaalka waa qaateen. Ciise iyo ugaaskiina waxay u sheegeen inay dagaalka qaateen, balse waxay doonayaan inay intay hub urursanayaan la sugo. Anigu hadalkii ugaaska Samaroon waxaa ka dhadhansada inuu hub urursanayo in la sugo. Wallaahi dagaalka sugis ma laha, saacaddaasay faraha ka bixi karta. Yaa ugaas, ugaaska beelaha Samaroon, saacaddaasay taladu faraha ka bixi karabtaa. Waxba ha odhanin tolkaa, waxba ha ku guubaabin. Shir baynu isugu imanayna. Jimcihii shir baa yidhi waa isugu imanayna. Sabtidii waxaa shir baa isugu imanayna. Maanta waxaa laleeyahay shir baan isugu imanayna. Shirka Samaroon ma midaan dhammaaninba? Yaa shirka beesha Samaroon ma midaan dhammaanaynba? Iga garaaca shaashada, leefka sheergareeya. Yaa waxaan leeyahay ugaaska beesha Samaroon, fadhiga ka kac, fadhiga. Gooraad shirta ma laha, gooraad shirtana ma jirto. Xabadii laba nin kama wada qoslaysa baa layidhi. Yaa xabaddu waa walaalkeed dila, ma taqaana. Kani waa Ciise iyo kani waa Samaroon, iyadoo jac lagugu siiya baad arkaysaa. Markaa waxba ha shirin maanta oo kale, shir lagama gaadho. Hadda saxaafadda iyo dhalinyartaada intaad isugu yeedho inta shirka ka horreysa, waxaad tidhaahdaa: "War dagaalka gala, war Samaroonay dagaalka gala oo Ciise la dagaalama, waa laydin rabaa. Soo socda," baa laydin guri. Walaalayaal, soo socda Samaroonay. Maxaa idin fadhiisiiyey? Ya waa maxay Booramadan gubanaysa? Waa maxay Booramadan qiiqaysa? Hadda Ciisa shamshuutarra idiin noqdo oo idiin saaran daaraha dhekadooda oo idin duqaynaya. Ya Ciise ciyaalkiina yaraa Hargeysa ku dhex laynaya. Markaasaa waxaa laleeyahay Isaaq baa laayey. Ya annagu Isaaq haddaan nahay, maalinta alcana baanu dhalanna. Maxaan annagu idiin laynayna? Miyaydan walaaladaya ahayn? Miyaydan Samaroon Siciid ahayn? Miyaydan Samaroon Nuur ahayn? Ya maxaan annagu idiin laynayna? Maxaad noo geysateen? Ya annagu waanu idin jecella, Samaroon Siciiday. Annagu idinma laynayno, annagu ma doonayno inaad dhimataan. Annagu inaad qurux badnaataan baanu rabnaa, inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad dhisataan oo dhaqantaan baanu doonayna. Laakiin waxaa idin laynaya, waxaa la yidhi sartu yaa baroorta orgaca ka weyn baa la yidhi, baroorta orgaca ka weyn. Yaa baroorta orgaca ka weyn baa la yidhi. Soo waxaa fahamtay maaha? Meesha wax kalaa ku jira. Ciisaha maanta idin doonaya dagaalka idinku baaqay, yaa Ciisaha maanta doonaya Samaroon ee dagaalka idinku baaqay baa madaxa idinka tooganay. Boorame xaafad markaad dhaaftaba xaafadda kale waa Ciise. Waa ma been baan sheegaya? Boorame laba sakadood markaad dhaafto, sakada saddexaad waa Ciise. Shan qof oo reer Samaroona meel wada taagan markaad dhaafto, laba qof waa Samaro, waa Ciise. Waxaasaa wallaahi idin tooganay.
Waxaasaa dabaqyada idiin fuulay, waxaasaa madaxa idinka tooganaya, waxaasaa idin laynaya. Intaad leedihiin Isaaq baa lan laynaya, waxaasaa idin dilaya. Waxaana la rabaa waa sheekadii Laascaanood. Waxaa la yidhi cid mafinta geel halkay ka bilaabanta. Dhulbahanta iyagu garac bay ahaayeen, intay madaxa iska togtaan bay lahaayeen Somaliland baa na dishay. Dabaqyada intay soo fulool jac la iskaga siiyo baa waxaa la lahaa Somaliland baa na dishay. Kacdoonku halkaasuu ka bilaabma. Haa, kacdoonku halkaasuu ka bilaabma. Xalayta magaaladii Boorama shaqaaqadii waa laga daayey. Sideed hablood baa lasoo, afar hablood baa lasoo daayay xidigta Jarmalka ku jirto. Saakay weer cas xidhatay sidii Fiimo Quuje ay magaalada balaq balaq balaqda hays ya, iyadoo bilaa surwaal ay magaalada balaq balaqda hays. Tollaay Sabaroonay ka kaca, jabhadaha soo gala magaalada. Maxaa magaalada gudaheeda laga soo doonaya? Ya Ciisaaba idin doonayay, fadhiga idin yaalla waa nin Sabaroona. Waxaa noqoteen aabow ka yariga celiyo kaweyn igu soo daa. Ya aabow ka yariga celi oo kaweyn igu soo daa baa noqoteen Sabaroon Siciiday. Balaq balaq, Sabaroonay ka kaca, fadhiga ka kaca, soo yaaca. Maxay xidigtu la qaylinaysa? Yaa idin laayey? Ma annagaa idin laynay? Ciise idin laayey, iska eliya naclaabii ku yaalay. Ciise waa idin doonaya. Waa kaa maanta ugaaskoodii ugu weynaa beelaha Ciise uu dagaal idinku baaqay. War annaga haddaa isku kaaya dirtaan, berrito idiin soo gurman mayno. Ya annaga haddaa isku kaaya dirtaan oo ay Isaaq nacayb na gelisaan, wallaahi berrito idiin soo gurman mayno. Marka Boorama jeex la qabsadaan idiin soo gurmanayna. Haddii kale naga daaya gafka wadaan, dowladda gafka ka daaya. Somaliland waa lagu soo duulay, Saylac baa lagaga soo duulay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Ciisaa ku soo duulay. Wuxuu rabaa inuu Sabaroon nagu kiciyo, halkana Sabaroonta ka laayo, Sabaroonna innaga inagu mudaharaado baa la doonaya. Bayntigaa fahma hadda, bayntigaa iga fahma. Waxaa la rabaa Sabaroon in Ciise laayo, mudaharaadna ay kiciyaan, Somaliland la yidhaahdo Sabaroon bay laysa. Intaasaa laydinka rabaa. Sartu halkay ka qurunsanta, ya sartu halkay ka qurunsan tahay halkaa weeye. Sabaroonay haddaba intii qaranka laydiin adeegsan lahaa, intii Somaliland laydiin adeegsan lahaa, intii wax kale Sabaroon Siciiday laydiin adeegsan lahaa, ka kaca fadhiga. Ciise waa idin rabaa, dagaal buu idinka baaqay. Ogaaskiina waxay fiishtaallaa ya maalaha dagaal idin geliya. Saaka gala dagaalka, ha fadhiyina, fadhi idinma yaal. Dumarka kimista duba, dhalinyartay baxa, Saylaca laysku shubo. Maxaa Boorama dhexdeeda yaalla? Magaaladan aanu idiin dhisnay quruxda badan ee cashuurta iyadii lagu dhisay, waar Burcaanu dhisan lahayn haddaanu doonayno inaanu magaalo aanu ku xaragoollo aanu dhisano, magaalada Burcaanu dhisan lahayn. Sabaroonay, cashuuraha iyagii baa laydinku dhisay magaalada. Waxaa la leeyahay reerka deriska daaya, deriska ha xumaynina, yaanu idinka soo caban. Intaas saasaanu dilaan. Ya Dhulbahantaanu shalay cashuurahoodii Burco iyo Berbere ugu dhisanay Laascaanood, waa nagu tugrifoleen, waxay doonaan bay sameeyeen. Waa u wada jeedaan maanta halkay joogaan. Idinkana tiibaa maanta laydinla rabaa. Ya idinkana tii baa maanta laydinla doonaya. Sabaroon Siciiday, Ciise Waraabe, ma Ciise Waraabe ka adkaan kari weyde? Ya maxaa Somaliland iska celisaa? Reerkii idinla deganaaba idinka adkaaday. Ya maanta Ciise oo dagaal idinku baaqaya, waar Boqor Buur Madow baa u abtirinaya Ciise oolay sagaal ugaas baa lagaa dilay, ugaaska 10aad ee dagaalka ku baaqayna waa la dilaya. Muxuu ugaaskiinni saaka la aamisay? Iyadoo qoryo saaka lagu hayo ugaaskiinni baa qasab dhalinyartii kudhaa ku hadal khasab. Misuu yidhi dagaalka waanu qaadana, waxay waanu qaadana. Guubaabi reerkiina oo Ciise ku guubaabi oo waxaad tidhahdaa ugaas baa tahaye. Ya ninka raggaa maalinta adagtahay codkiisaa laga baqaa. Ya ninka adag, ninka labka ah, maalintuu adag tahay hawshu codkiisaa laga baqaa. Waa inaad soo si raganimo leh aad u hadashaa oo dagaalku kaa soo go'aa. Muxuuha ugaaskan beelaha Sabaroon waad tiraahdaa istifaaca Sabaroonay, baxa magaalada burburka ka daaya iyo qalalaasaha, u baxa Saylac, wax iska dhiciya. Niyow hadalku hadduu midh yahay laba lagama dhigo. Somaliland waa lagu soo duulay, Ciisaa ku soo duulay. Ciisena qabiil maaha, waa dowladdii. Ciisaha laguu sheegaya ma qabiilba? Waa dowlad shaarka Faransiiska huwan. Waxaa la rabaa Sabaroon in la afuufo. Ya waxaan Sabaroon inay afuufaan bay bildoonayaan. Dagaalkuna intaa waa ka cuslaanaya. Ciidamada ha la diyaariyo, dagaalka ha la galo, Isaaqa diyaargarooba, Isaaqna ha ka diyaargaroob. Anigoo ah suldaanka guud ee beelaha reer Daahir, ugaaska beelaha Ciise, waraabayaal soo kaxaysaa ulen. Annagu dagaalka waa qaadanay, Sabaroon ku eegan mayno xabadda Ciise. Sabaroonay, xabadda Ciise haddaanu kugu eeganno, wallaahi inan gubeed baanu kugu eegan mayno. Dagaalka waa gelaynaa, dhalinyartii waa diyaar, hubkii waa diyaar, raggii waa diyaar, Ciise waa kula taagina. Shalay adiguba adigii dee Sabaroonta nala cadaaba, Dhulbahantaa adigii nala cadaabaya. Sabaroonay, ya meelaanu kaaga tagna malaha. Ninkii jira muxuu yidhi? Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Ya maalintii magaaladu igu qaylinaysa oodaalaayadahaa Somaliland waa dhexaysa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Ya markaas Sabaroonay, beerka waa idinka ogsoonahay. Somaliland waa lagu soo duulay, inaanu middaa isla garana weeye. Sabaroonay, Somaliland waa lagu soo duulay shala oo xagga Dhulbaantaha lagaga soo duulay. Maanta Somaliland waa lagu soo duulay oo xagga Sabaroonta lagaga soo duulay. Ciisa inagu soo duulay, wuxuu rabaa ya hadda waxaa lagu leeyahay shamshuutar baa wax joogtay, dirays ma gashna ragga laga qabtay, waa rag caadiya. Ciisa intay dabaqyadii u fuleen bay dhacdaa ka saaray. Sabaroontu inay cawaan yihiin oo aan geeridii nebiga ogeyn bay ogaadeen. Ya Sabaroon inay cawaan yihiin oo dhagax ku dagaalamayaan oo ay waraf sitaan bay ogaadeen. Dabeetana nin kastoo aa ka haysto Ciise aha dabaq intuu beerka u saaray buu laba madaxa ka toganay. Somaliland baa dishay, Somaliland baa dishay. Ya xagga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan u soo noqdo, ninkii ugu qiimaha badnaa, wasiirkii wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, ya ninkii ugu qiimaha badnaa, ninkii ugu waaya aragsanaa, ninkii ugu codkarsanaa, ninkii xukuumadda ka dhaqaaqaya xalay buu isxasilay, isagoo shacabka reer Awdal la dareena, shacabkiisa isagoo la dareena buu isxasilay shala. Wuxuu isku xasilay eed baa loo xambaariyey. Adigaa Sabaroona ku dhawaaqa xeer Ciise. Markii tolkii la laayay ee tala faraha ka baxdayna, Cabdiraxmaan Xeer isagaa noqday wasiirka warfaafinta oo intuu soo fadhiistay buu yidhi xeerkii waa joojiyey. Maad shalay wasiirka u dhiibtay oo tiraahd warfidmada adigaa abuuree, shaqadana adigaa leh, wasiir maantana qaadan nabadgelyada iyo nabadda dalka ku qaboobayaan. Inankii Sabaroon taasuu qaadan waayo. Waxaan xalay maqlayo Khaalid Fadhaadhi uu soo dhigay wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland isna waa isxasilay. Dee qaybta waxbarashada haddii aanu eegna iyo aqoontii waxaasna Sabaroon weeye, anna Sabaroon baan xisaabiyey. Waa laba wasiir oo miisaaniyad culus leh baa isxasilay ilaa xala. Ya walaahi bilaahi tallaahi, tala farahay ka baxday. Ya tala wallaahi farahay ka baxday. Waa halkii Laascaanood ka weyn kaga bilaabantay, isxasilaad baa ka bilaabantay, in dabaqyo laysu fulaa bilaabantay, in madaxa layska gumaadaa bilaabantay, in Fiimo Qooje foodad yaroo madow iyo dirac madow oo baatiya soo xidhataa bilaabantay. Xidigtii oo maanta dirac yaroo baatiyo madow iyo foodad yaroo madow la dhex wareegaysay Boorama. Tallaay ka kacaay Sabaroonay, jabhadaha gudaha soo galay. Gudaha maxay naga yaala? Way magaalada haddaa burburisaan da idinkaa leh. Ya magaaladan Boorama haddii aad dab sudhaan, walaalayaal, idinkaa leh, idinkaa dhistay, idinkaa degan, hooyadiin baa degan, aabbihiin baa degan, adeeradiin baa degan. Anigu waxaan idin leeyahay, halka Sabaroona laydinka yeedhay ee laydinka baahan yahay ee laydinka rabaa waa Ciise. Halka maanta rag doonaysa waa Ciise. Ya adigaa rabbigaa rasaas ka baryaa ku raaxaysa riinka kaaraha, halka maanta rabtaa waa Ciise wey. Sabaroon Siciidag, Ciisaa raba inaa iska celisaan, Ciisaa doonaya inaad la dagaalantaan, Ciisaa idin doonaya, Ciisaa dagaalka idinku baaqay. War Ciise iska celiya. Ya hadduu shaarka dowladda Faransiiska xidho, shaarka dowladda Somaliland baa xidhanaysa. Ya waa inaa Ciise iska celisaan. War waxaan Sabaroontu inaan dhaqaalo lahayn horta. Ya waraf baasiyataa naclaa aabihin ku yaala. Qoryo ma lihidin miya? Hub ma lihidin miya? Nin ganacsadaa idin maalgeliyo ma lihidin miya? Sarkhaan waalan ma lihidin miya? Suldaan youtubere ma lihidin miya? Mid suldaan garaca fidmo ka shaqeeya ma lihidin miya? Wax wada fidhaaba ma lihidin miya? Anagu 17 suldaan baanu leenahay wada youtubera oo maalinta Isaaq la weeraro soo wada fadhiisto colaadda qaataba baanu leenahay dee. Ya sagaal sarkhaan baanu leenahay, sagaal BK waa qoryaha. Waxa laaliyo waxa anaa sirtayda ka dabageni. Waxa laaliyo waxa Cabdibile maanta magaalada Boorama joogo weyn kurka laga jaraa. Laba ninkii laba seeraf ala weyna labadiisa seeraf jaraa. Ninka laangaruusaladana weyna laangaruusaladiisa jaraa. Wariyaa, annagaa weligay dagaalami jirnay, annagaa dab iyo risaas iyo dagaal weligay ku jirnay. Ya annagaa weligay fidme ku dhex jirnay. Dhegaysta, wax allaale iyo waxa seeraf joogta Boorama waa in kurka laga gooyaa maanta. Haddaba ay maqashaan, waxa layli joogana waa in kurka laga jaraa. Ya nin kastaba qorigiisa waa inuu hore u qaataa, toos way Saylac loo aadaa, waa in Ciisaha laga shaqaystaa. Yaa Ciisaha warafka joojiya. Yaa colka warafka lagu dilay meel maqasha ma Falastiin baati? Yaa bidixda iyo midigtaba dhagax baa ku tuuraysaane, joojiya. Xaaladdu haddii maanta Ciise waraabe, xaaladdu haddii maanta Ciise la hor fadhiyo, waraf waa dhaafta. Haddaba ay maqashaa.
Xaaladda wulaf waa ka fogaatay haddii maanta Ciise la hor fadhiyo. Waxaa qaadanaysaan baabuurtaa jaraysaa, baabuurta maanta Boorama joogta ka bilaabo. Ya soo waxaa fahanteen ma? Magaaladana ka joojiya qalalaasa. Boorame qalalaasaa ka joojiya. No, anigu idinla dareen baana, anigu waa idinla danqanaya, anigu waa idin jecla Samaroon, anigu waa idin taageersana. Wax iska celiya, dumarkiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina difaacda ya, laakiin Ciise iska celiya. Dowladdaada waa lagugu diraya. Waxaa la rabaa Ciise halkan inuu dabkaa sulo, Somalilandna nacayb kuu geliyo. Waxaa la yidhi hasha labada geel jecel laba gebi dhexdood buu waraabuhu ka gowracaa. Hasha labada geel jecel laba gebi dhexdood buu waraabuhu ka gowracaa baa. Waxaa la rabaa halkanna in Ciise intuu kaa cadaabo dagaalkuugu baaqo, Somalilandna Boorama dhexdeedana in ragga Ciisaha madaxa kaa toogtaana lagu idhaaho Somaliland iyo askartii ciidankaa ku tooganayay, oo deetana caawa mudaharaad iyo qalalasaad samayso. Laba jeer baad dhimata, laba jeer baad dhaawacanta, naftii waad weydi, maalkii waad weydi, wax kasta waad waayeysaa. Warya, sharaftii waad waayeysaa. Hadda waxaa maqashaan talada ugaaska, xildhibaanadiinna maqla, ugaaskiinna maqla, salaadiintiinna maqla. Magaalada dhagaxa iyo foodada ka daayay. Waxa laaliya waxaa dhalinyar Boorame maanta dhex joogtaa. Hadda waa inaad magaalada nadiifsataan oo clean intaa ka dhigtaan oo aad gacmaha isqabsataan oo aad qorya raadisaan oo aad tolkiin la hadashaan. Waa inaad baxdaan oo aad Ciise ka hor tagtaan. Anigu taasaan idinku gubaabinaya. Ya suldaankuna wuxuu idin leeyahay dagaalka waa gelayna. Ya Ciise hadduu Ciise laydinkaga hadhi maayo, idinkuna eegan maayo baan idin leeyahay. Anigoo ah suldaanka beelaha reer Daahir, Ciise idinku eegan mayno, waan idinka celinaynaa, annagaa idin hubeynayna, garabkiinaanu nahay, laakiin xabaddu ha bilaaban. Ya hadda meelaan ka hadlo iyo meelaan ka dagaalamay midnaba joogto, laakiin jax markay bilaabanto yaa halkaygii baan dee ka soo dhaqaaqaya. Waxba isuma jirno. Halkaa Bilidhiig iyo Gowlalaale iyo Garan Luugle iyo haye goonyihiis iyo gubannada xalxaliseed mashaasaan soo dhex marinaya baalaha halkaa iyagoo babanaya fiidka hore waa ku soo gaadhay.